Hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen iskahorimaad goordhow ka dhacay deegaanka Docoley oo 45 kiiloomitir bari kaga beegan magaalada Cadaado. Iskahorimaadkan ayaana la sheegay inuu dhex maray ciidamada booliiska iyo maleeshiyaadka deegaanka, kadib markii ay soo baxeen tabashooyin la xiriira maamul dhowaan loo magacaabay deegaanka Docoley, sida ay sheegeen ilo deegaanka. Dagaalkan ayaana si degdeg ah u qarxay kadib markii ay koox maleeshiya ah ay diideen maamulka cusub, taasoo keentay in ciidamada ammaanku ay faragelin ay ku sameeyaan. Ilo amni ayaana waxay xaqiijiyeen in xaaladdu ay tahay mid deggan, iyadoo ciidamadu ay gacanta ay ku hayaan amniga guud ee deegaanka. Maamulka gobolka Galguduud iyo saraakiisha ammaanka ayaana wada dadaalo lagu xoojinayo sidii xal degdeg ah loogu heli lahaa xiisadda taagan. Wararka hordhac ayaana sidoo kale waxay tilmaamayaan in la wado kulamo kala duwan oo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac, iyadoona la filayo in odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta heer gobol ay si buuxda uga qayb qaataan dadaalada nabadeed ee socda. Wixii warar ee kasoo kordha waxaad kala socon doontaan Galmudug Cable TV.